Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Waxaan kusoo dhex jiray, ikhwatii, kitaabkeenii Aladab Alcarabi. Darsigani waa darsigii toddobaad. Wuxuu ka hadlayaa oo lagu bilaabayaa shaacirka la yihahdo Cantarata Ibnu Shadaad oo ka mid ah asxaab almucallaqaadka. Cantaratu fi lfakri walxamaasa, mucallaqadiisa wuxuu uga hadlayaa faan iyo xamaasa iyo gubaabo. Atacriif bishaacir, barashada shaacirka. Wulida Cantarata Ibnu Shadaad Alcabsi. Cantarata Ibnu Shadaad Alcabsi waxa uu ku dhashay ama dhalay liabin shariifin, aabba sharaf badan oo sharaf leh oo Carbeed oo reer Bani Cabsi ah, wa ummun xabashiya, iyo hooyo xabashiyad ah, tudcaa Zabiibatu, oo magaceeda la yidhaahdo, loogu yeero Zabiiba. Faintafaa minhu abuuhu, aabbihiis baa diiday inuu wiilkiisii yahay oo uu dhalay, waa uu diiday mundu wilaadatihi, dhalashadiisa laga bilaabo markuu dhashay, calaa caadatihim fii abnaa'i alimaa, sida caadada u ahayd iyadoo isagoo raacaya dumarka addoommada ay ilmaha ay dhalaan, gaar ahaan hadday ilmahaas ilmo madow noqdaan. Walaakinahu nasaca binafsihi, waaya naftiisa waa ka zuuliyey, wa abcadaha, waa ka fogeeyey wey, can xaali alcubuudiyati, xaaladii addoonnimada. Markuu weynaaday oo awood yeeshay, nafsadiisa waa ka zuuliyey. Wa akhada yurawidu nafsahu cala alfuruusiya, wuxuuna gudagalay inuu naftiisa ku laylinayo fardafuulka, xataa hadaa faarisan, ilaa uu noqday faaris laa yushaqu lahu gubaar, aan boor lagu qarin karin. Waxadatha, waxaa dhacay, ana bacda axyaai alcarab agaaruu calaa Cabsin, qabaa'ilka Carbeed qaar ka mida inay soo weerareen qabiiladii uu ka dhashay ee Cabsiliga ah. Fastaaquu ibilahum, markaasay kaxaysteen geeloodii, geeli maarata reer Bani Cabas bay kaxaysteen. Wa tabicahum alcabsiyuuna, qoladii cabsiyiinteena waa dabagaleen. Wa Cantaratu fiihi, Cantaratana uu ku jiro. Faqaala lahu abuuhu, aabbihii Shadaad baa wuxuu ku yidhi: "Kura yaa Cantarata, Cantarahu weerar." Fa ajaabahu, wuxuu ugu jawaabay, wa huwa qaadibun, asagoo caraysan, calayhi calaa abiihi, aabbihii u caraysan, liisticbaadihi iyaahu, siduu u addoomaystay oo addoon uga dhigtay daraaddeed. Wuxuu yihi: "Alcabdu laa yuxsinu lkara," addoonku weerar ma yaqaano. Waxay leedahay dagaalku weerar oo nimanka colkaa weerar ku qaad, addoonna waan ahay. Marka addoon looguma talagelin, mana hagaajinayo weerarka. Wa inamaa yuxsinu alxalba waasara, waxa uu yaqaanaa lisidda iyo sariga. Alxalbu wasaru waa kelmad waxaa la yidhahdaa, waa mustalax Carbeed oo turaathi ah. Waxay tilmaamaysaa, tushiiru ila alacmaal walmahaam almutacalliqa biricaayati alibili wa xalbiha. Waxay tilmaamaysaa wax la xiriira geela dhaqaalayntiisa iyo ilaalintiisa iyo lisidiisa. Xalbigu marka wuxuu noqonayaa ama lisidu istikhraaju labani min darci naaqati wa gayriha, caanaha in laga soo saaro hasha candhadeeda. Sarigana waxaa la yihahdaa shaddu siraari, sees baa la yihahdaa, xarigga seeska la yihahdo in la adkeeyo, la xoojiyo. Wa huwa khaydun aw ciqaalun fowqa duruuci naaqati, waa dabar ama xarig lagu xiro hasha candhadeeda dusheeda. Maxaa loogu xirayaa? Waxaa loogu xirayaa limanci sagiirihaa min alridaac, cunuga yarkaa ay dhashay inuu nuugo ayaa loo diidayo. Aw rabdi akhlaafi darci lixifdi laban, ama geela candhadiisa o dhan in la maro oo xarig wax lagu xiro si maaragtay loo ilaaliyo caanaha inaysan ilmuhu nuugin ama cid kale aysan nuugin. Saasaa waxaa la yidhaha sariga. Marka wuxuu leeyahay addoonku hawshaasuu yaqaanaa, geela sida loo maro, sida loo ilaaliyo, sida loo liso, waxaasuu yaqaanaa, weerar ma yaqaano. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi aabbihi haddana: "Kura wa anta xor." Maarata.
Weerar, adiguna xor baa tahay haddaan weerarka qaado. Fakara Cantaratu, Cantara waa weeraray, wa qaatala qitaalan shadiidan, wuxuuna dagaalamay dagaal aada u xoog badan, xataa hazama almugiiriina, ilaa uu jebiyey nimankii soo weeraray, wastarjaca alibila, geeliina uu soo ceshado, soo dhacsaday. Fastalxaqahu abuuhu, markaas ayaa aabbihii nasabkiisa haleeshiyey. Oo awal waxaa la ohan jiray Cantarata Cabdushadaad baa la jiray, Cantarata Cabdushadaad, Cantarihii Shadaad addoonkiisa ahaa. Laakiin maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa lagu magacaabay Cantarata ibnu Shadaad. Wa akhada ismahu bacda dalika yasiiru, wuxuu noqday magaciisu inuu sidaa ku soconayo Cantarata ibnu Shadaad, wa dikruhu, xuskiisuna, yatiiru, uu duulayo, meel walba uu gaarayo, xataa asbaxa madrib almathali, ilaa uu noqday Cantara nin tusaale loogu soo qaato fi liqdaami, geesinimada, waljur'ati, iyo dhiiranaanta. Munaasabatu nas, naskan munaasabadiisa. Kaana Cantaratu, Cantara wuxuu ahaa fii sikarihi, yaraantiisii, manbuudan buu ahaa, mid la tuuray oo la nacay, oo aabbihii markay hooyadii u dhashay waa uu diiday. Wuxuu yidhi: hadduu wiilkaan madow yahay, addoommadeedu baan ku darsanaya oo ka mid noqonaya, nasabkayga ma haleeshinayo. Manbuud buu ahaa. Marka waa mulqan matruukan marfuudan, mid la tuuray oo laga tegey. Maxaa dhacay? Lisawaadihi, madowgiisa daraaddeed. Yarcaa ibilan liabiihi, wuxuu ilaalinayay geela aabbihiis. Uma lama ishtacalat alxarbu Daaxis walqabraa, markay hurtay oo uu dhacay dagaalkii Daaxis iyo Qabraa bayna qabiilati Cabs wa bani cammin Bani Dubyaan, qabiilada Banu Cabs la yidhaahdo iyo nimankii ilmaadeerka ahaayeen reer Bani Dubyaan, tajallat, waxaa soo muuqday, butuulaatun haa'ilatun licantara, halyeynimo aad u weynan badan oo Cantara uu la yimid ayaa soo baxday. Wa daharat lahu fi lxarbi fadaa'ilun cadiima, sidoo kale dagaalka waxaa ka soo muuqday inuu ku leeyahay fadaa'il aada u waaweyn. Waxaa kaloo soo baxday wa mawaahiba shicriya, inuu leeyahay mawaahib gabay oo haddana uu gabyaa yahay. Wa kaana fii shacrihi, gabaygiisa wuxuu ahaa, yugsiru, inuu badin jiray, min dikri ibnata camihi Cablata bintu Maalik, xuska inuu sheego gabadha uu adeerkii dhalay ee Cablata Maalik inuu ku xuso, allatii kaanat awala alamri, taasoo markii ugu horreysay taxtaqiruhu, way liidi jirtay, lisawaadihi, madowgiisa daraaddeed. Uma lam talbad, maba nagaanba, an ucjibat bibutuulaatihi, in lagu cajabgeliyey halyeynimadiisa, wa makaarimi akhlaaqihi, iyo akhlaaqdiisa wanaagga badan. Wa fii hadihi alabyaat, abyaadan, yukhaadibu Cantarata ibnata camihi, wuxuu la hadlayaa gabadha ay ilmaadeerka yihiin, muftakhiran, asagoo ku faanaya, bikhuluqihi, dabeecaddiisa, wa shajaacatihi, geesinimadiisa, wa cafaafihi, dhowrsanaantiisa. Wa yuqaalu, waxaa la yihahdaa, ina Cantarata lam yakun fii sikarihi yujiidu shacra, Cantara yaraantiisii gabayga ma garanayn bale, gabay ma aqoon. Wa inahu nabaqa fi shacri, gabayga waa ku soo booday, dufcatan waaxida, hal mar buu ku soo booday, fii kibarihi, ka naabiqati Dubyaani, sida Naabiqa Dubyaani loo yiri Naabiqa Dubyaani. Kelmadda nubuuqa waxaa loola jeedaa ay tafawaqa shaaciru fii ibdaacihi wa ijaadati litandiimi alqasiidati, qasiidada tirinteeda ayuu hal mar dadkii kaga sara maray. Nabaqa yanbugu bimacnaa tafajara wey, fii maratin waaxida, hal mar buu kusoo burqaday wey, asagoo waaga hore aan yaraan ku bilaabin. Annas: hal qaadara ashucaraau min mutaradimin am hal carafta daara bacda tawahumi. Mucallaqada Cantara qayb ka mid ah wey halkan aan ku qaadanayn. Wuxuu gabaygiisu ku socdaa baxarka la yahaa baxrukaamil, mutafaacilun oo situ maraat ah ayuu ku soconaya. Wuxuu: hal qaadara shucaraau, shucaradu miyay nooga tageen, min mutaradimin, min makaanin yustaslaxu lima ctaraahu min alhadm, meel wax lagu hagaagsado, meel lagu nasto oo maarata wixii ka xumaado lagu hagaagsado, ama miyayba nooga tageen majaalan lilqowl, meel hadal laga yidhaha ma nooga tageen? Noogama aysa tegin, saas uma jeeda. Hal taraka shucaraau saabiquuna shay-an lam yasifuuhu ow yabdicuu fiih, shucaradii hore ma nooga tageen shay aysa sifayn ama aysa ibdaacin, xataa yaatiya shaacirun aakhara, si uu u yimaado shaacir kale.
Wa yuslixa maa afsaduuhu, oo markaa uu hagaajiyey waxay fasaadiyeen, aw yudiifa ilayhi, ama ay ku dareen. Wuxuu leeyahay dadkii hore shucaradaha hadalku waxay yidhaahdeen wey, waxba noogama aysa tegin. Ama hal carafta daara, asagaas la khidaabaya, tajriidkii wey. Daarta ma aqoonsatay gurigay gabadhu deganayd? Bacda tawahumi, ismoodsiiska bacdi miyaad aqoonsatay? Yaa daara Cablata, Cabla daarteedii, gurigay deganaan jirtay. Daarta waa meel la degan yahay, waxay doonta ha noqoto, hadday doonto khaymad yar oo la deganaa ha noqoto, saasaa looga jeedaa daarta. Yaa daara Cablata biljawaa'i takallami, Cabla daarteedii oo ku taalla meesha la yahaa Jawaa, takallami, hadal. Wacimii sabaaxan, subax wanaagsan buu leeyay. Waa taxiya aljaahiliya wey. Subax wanaagsan, cimii sabaaxan, cimii masaa, saasay isku salaami jireen. Wacimii sabaaxan, subax wanaagsan buu leeyahay. Daara Cablata, yaa daara Cablata, Cabla daarteedii, waslamii, nabadgal, wax kastoo dhibaataana ka nabadgal. Xuyiita, waxaad salaantay, asagaa isla hadlaya weli, waxaad salaantay min talalin, jabad laga guuray oo cidlo ah baad salaantay. Taqaadama caadu, zamankiisina uu horreeyey oo waa hore laga tegey. Aqwaa, zamankaasoo aqwaa, macnaha dalalkaasoo aqwaa ee dacufa, daciifay oo baaba'ay. Wa aqfara, ka maraaday, ee khalaa, ka maraaday oo khaali noqday, cidlo ah. Bacda Umilhaythami, gabadha layaa Umulhaytham markay ka guurtay ka bacdi, bacda raxiili Umulhaytham, gabadha la Umulhaytham markay ka guurtay kadib, oo Cablee, kunyadii Cablaha Umulhaytham la yidhahdaa. Hallaa sa'alti alkhayla, fardaha maa weydiisid buu leey. Bimacnaa fardaha iyaga wax lama weydiin karee, waxaa loola jeedaa fardoolayda maa weydiisid. Hallaa sa'alti alkhayla, fardaha maa weydiisid, yabnata Maaliki, Maalik gabadhiisii, in kunti jaahilatan, haddaadan garanaynin, bimaa lam taclami, waxaadan ogeyn, oo goobta dagaalka wixii ka dhacay aduu goobjoog ma aad ahayn, haddaadan marka waxba ka ogeyn, dadkii dagaalka galay oo fardoolayda ahaa weydii buu leeyahy. Yukhbirki, wuxuu kuu sheegayaa, man shahida alwaqiicata, qofkii dagaalkaas xaadiray, annanii anigu attasifu bisifatayn, inaan ku sifaysanahay laba arrimood. Akhsha alwagaa, midda hore waxa weeye dagaalka horey baan u galaano, ma soo jeesto. Waacifu cinda almaqnami, markii dagaalka lagu guulaysto oo qabay dadkii lala dagaalay oo laga adkaado oo haniimo la helana, qaniimada gacmahan ka laabtaa oo anu waa ka dhowrsaa, qaniimo dooni maayo. Waxaan u dagaalamayaa sharaftayda inaan ilaaliyo ee humburidoon maayo. Wa mudajajin, wa ruba mudajajin, badanaa mid gaashaaman. Mudajaj waxaa la yahaa qof hubkiisa u dhammaystiran yahay, hubkii uu baahnaa o dhan waa wataa, waa gaashaaman yahay. Wa mudajajin, badanaa nin gaashaaman, kariha alkumaatu, oo geesiyaashu ay naceen, way ka baqeen, nisaalow inay usoo degtaan ninkaa, inay dagaal ugu soo degtaan raggii kumaadda ahaa. Alkumaat waa jamcu kamiyin mufradkiisu, waana ninka fariska ah oo taamu silaax bale, hubkiisa u dhamaystiran yahay. Raggaasaa ka baqay inay usoo degtaan. Laa mumcinin haraban, nin ku xeel dheeraanaya ma aha haddana inuu cararo, kaa carari maayu leh. Walaa mustaslimi, nin isdhiibayana ma aha. Ninkaa marka wuxuu ku faanayaa ninkii noocaas ahaa oo laga kala cararay oo aan kaa cararayn oo isdhiibaynin inuu asagu dilay. Jaadat lahu kafi, calacashaydaa ugu deeqday, bicaajili dacnatin, waran degdega bay ugu deeqday. Waran in lagu mudo oo si degdega waran ugu mudo ayay ugu deeqday. Bimuthaqafin, warankaasoo ah mid muthaqaf ah, muthaqaf ay qawiyun, oo waran xoog badan. Rumxun muqawam, waa waran toosan oo xoog badan. Sadqi lkucuubi ay qawiyu maqbad wey, waa adag tahay meesha waranka gacan qabsigiisa, meesha gacanta lagu qabsanayo ay xoog badan tahay. Muqawamin, oo toosan. Waranka noocaasa ayaa ninkii ku dhuftay buu leeyahay. Fa shakagtu, waxaan ku jeexjeexay, birumxi, warankii, al asami, ee xoogga badnaa, hiyaabahu, dharkiisa. Waay dharkiisa wuxuu la jeedaa ay qalbahu, qalbigiisaama ku jeexjeex. Dharkii baa ka sokeeya qalbiga. Fa shakagtu, waxaan ku jeexjeexay, birumxi alasami hiyaabahu ay qalbahu, qalbigiisa baan ku jeexjeexay. Markuu sidaa yeelo, ninkii sidaa uu ku dhintay buu ninkii dhintay ammaanaya. Wuxuu leeyahy nin geesiga ahayo, ninka geesigana waran dushiis buu ku dhintaa buu leeyay. Layse alkariimu, ninka kariimkaahi ma ahaanin, Bimuxaramin, mid laga hoojiyey, cala alqanaa, waran buu leeyahy. Mid warmaha laga hoojiyey ma ahanina, wuxuu ahaa asagoo dagaalamaya ayuu waranka ku dhintaa ninka sharafta le buu leeyahy. Walaqad xafidtu, waxaan ilaaliyey, wasaata cammi, dardaarankii adeerkay, biduxaa, xilli barqanka ayuu dardaarmay. Waa Cabla aabbaheed Maalik buu ka hadlaya. Wuxuu leeya: walaqad wallaahi xafidtu, waxaan ilaaliyey, wasaata cammi, dardaarankii adeerkay, biduxaa, xilli barqadii ayuu soo dardaarmay. Id taqlisu shafataani, xilliga uu xusuusanayo dardaaranka adeerkii waa xilligii dagaalka lagu dhex jiray. Id taqlisu shafataani, xilliga labada bushimood ay ka faydmaan, can wadxi lfami, afka caddaankiisa, oo macnaha afku bushimaha iyo afku waa kala yaacaya dagaalku markuu socdo oo xaaladdu adkaato. Qofba meel bay xaaladdu ku noqonaysaa, mid iska qaylinaya, mid wejiga kuduudiya, mid afka kala qaadaya, qaarba sibay xaaladdu ku noqonaysa. Walaqad dakartuki, waxaan ku xusuustay, haddana gabadhii buu la hadlaya. Walaqad wallaahi dakartuki, adigana waa ku xusuustay. Warimaaxu nawaahilu, ayadoo walxaal baan ku xusuustay, arrimaaxu, warmuhu, nawaahilu, ay cabbayaan, minii, aniga xaggayga, dhiiggayga ay cabbayaan. Wa biidu lhindi, seefaha cadcad ee Hindiya lagu sameeyaana, taqduru, ay dhibcayaan, min dami, dhiiggayga xaggiisa ay ka dhibcayaan. Xilligaasaan kusoo xasuustay buy. Markaan kusoo xasuustay, fawadidtu, waxaan jeclaystay, taqbiila suyuufi, seefaha inaan dhunkado ayaan jeclaystay buui. Liannaha, maxaa yeelay, lamacad, seefuhu waa dhalaaleen, ka baariqi thaqriki almutabasimi, siduu u dhalaalo afkaagu markuu dhoolla caddaynay oo kale. Lamaa ra'aytu alqowma, qoomkii markaan arkay, waa qoomkii cadowga ahaa, aqbala jamcuhum, jamcoodu inuuna soo qaabilay, yatadaamaruuna, ayagoo dagaalka isku boorinaya. Yatadaamaruuna macnaheedu waxa weeye yaxudu bacduhum bacdan cala alqitaal, war dagaalka gala, wargala, wargala isleeyihin, waa la isku boorinaya. Karartu, waan weeraray bule. Marka ayagoo xaaladdu sidaa tahay ayaa anuguna hujuumay, hayra mudamamin, anoon ku ceebaysnayn, sababtoo ayagaa dagaalka nala soo doontay. Marka inaan weeraro kuma ceebaysniye, bal waxaan mutaysanayaa in laygu ammaano. Yadcuuna Cantara, waxay u dhawaaqayaan Cantara, waa qoomkiisii ayaa u dhawaaqaya, waxay war Cantaro, dagaalka gal. Yadcuuna Cantara, waxay u dhawaaqayaan Cantara. Warimaaxu kaannaha, markay ii dhawaaqayaan oo gargaarka ay weydiisanayaan qoomkaygu, warmahana waxaa u malaysaa, kaannaha, waxaa u malaysaa ashdaanu biirin, xarga ceel lagu cabo, xarga dhaadheer oo ceelka lagu cabo, warmahaasoo ku dhacaya fii labaani aladhami, faraska madow, sooma faraska madow xabadkiisa. Faraskiisa adham baa, adhamku waa faraska madow baa la yidhaha. Faras madow buu ahaa, magaciisana Abjar baa la ohan jiray. Waayo wuxuu leey yadcuuna Cantara, haddana Cantaray u dhawaaqayaan. Wasuyuufu kaannaha, seefahana waxaa u malaysaa lamacu lbawaariqi, hillaacyada dhalaalkooda, fii saxaabin mudlimi, oo ka dhalaalaya daruur mugdiya dhexdeeda ka dhalaalaya. Waaya faswara, wuxuu leeya maa ziltu armiihim, kama zuulin inaan tooganayo, bihuqrati naxrihi, faraska qaybtiisa hore, dhuunta faraska iyo muqadamu sadrihi ayaa cadowga ka tooganaya, iyo walabaanihi, faraska maaragtay xabadkiisii baan ka tooganaya, xataa tasarbala, ilaa faraskii uu isku daday, bidami, dhiig. Faraskii waxaa daboolay oo go' uu ka dhigtay oo uu huwaday bidami, dhiig. Mar kale wuxuu leeyahay xataa asbaxa aljuunu ashqara, ilaa faraskii madoobaa uu noqday guduud uu noqday, faraskii madoobaa ilaa uu guduud isku bedelay. Faswara min waqci lqanaa bilabaanihi, faraskii wuxuu ka leexday fallaaruhu meesha, warmuhu meeshay kaga soo dhacayaan ayuu xabadkiisa ka leexiyey. Wa shakaa ilaya, anigana waa ii cawday, bicabratin, ilin buu igu cawday faraska, iyo wa taxamxumin, cod googo'aya, sawtun mutaqadic. Low kaana yadri, farasku hadduu garanayo, mal muxaawaratu, dooddu waxay tahay, ishtakaa, waa ii sheegan lahaa. Walakaana low calima alkalaama mukallimi, hadduu hadal yaqaanana waa ila hadli lahaa, laase waxaasoo dhan ma yaqaan. Walaqad shafaa nafsii, naftayda waxaa shaafiyey oo naftayda bogsiiyey, wa abra'a suqmahaa, jiradeediina suuliyey, dulmigii ay qabiilada ka tirsanaysay iyo gumaysigii la soo marsiiyey, waxaasoo dhan waxaan ku ilaaway buu leeyahay, ilulfawaarisi, fardoolayda hadalkooda ay leeyihiin, weyka ay cajaban laka, layaab baa kuu sugnaaday, Cantaru yaa Cantaru, Cantarow, aqdim, dagaalka horay u gal. Hadalkaas ay gargaarka igu weydiisanayaan.
Ayaan wixii dulmi iyo dhibaato iyo addoonnimo laysoo marsiiyey aan ku halmaamay. Asharxu calaa caadati shucaraa aljaahiliyiin, siday ahayd shucarada jaahiliyiinta caadadoodu siday ahayd. Yabda'u Cantarata mucallaqatahu, Cantara wuxuu ku bilaabayaa mucallaqadiisa bidikri diyaari waalatlaal, guryihii la deganaan jiray iyo jabadyadii laga guuray inuu xuso. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: hal taraka shucaraa'u min qablina, shucaradu ma nooga tageen horteen, min talabin, jabad laga guuray, lam yasifuu, aysan sifaynin. Wayaltafitu ilaa nafsihi, kabacdina wuxuu milicsanayaa naftiisa. Fayatasaa'alu, wuxuu isweydiinayaa: hal yumkinuka, ma kuu sugnaatay, suurtagal ma kuu tahay, an tacrifa, inaad ogaato, diyaara alaxbaabi almahjuurati, dadkii la jeclaa guryahooda ee laga haajiray, bidanni, malo iyo watawahumi, ismoodsiis. Wayatamanaa, wuxuu tamaninayaa, low takallamahu daara Cabla, hadduu la hadli lahaa Cabla gurigay deganaan jirtay, oo wayulqaa ilayha bitaxiya, uu salaami lahaa, bacda an talaashat, guryahaas markay baabi'een, wa aqfarat min Cabla, Cablana ay ka maraato ka guurtay. Uma yantaqilu ila alfakri, kabacdi wuxuu u guurayaa faan. Fayatlubu min Cablata, Cabla wuxuu ka dalbayaa, an tas'ala can akhlaaqi alkhayla, inay akhlaaqdiisa fardoolayda weydiiso, lianna kula man ra'a almacraka, qof kastoo dagaalka joogay oo dagaalka arkay, yashhadu, wuxuu ka qirayaa, anna Cantarata yataxallaa, Cantara inuu ku sifaysan yahay, fi lxarbi, dagaalka dhexdiisa, bisifatayni, laba sifo: aliqdaamu cinda alqitaal, dagaalku markuu bilowdo oo la dagaalamayo geesinimo iyo soo majeestanimo, waalcafaafu cinda alghanaa'im, iyo inuu haniimada markii la helo inuu gacmaha ka laabto oo ka tanaasulo. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay: ruba faarisin, nin faaris oo fardafuula badana, mudajajin bisilaaxi, hubkiisa ku gaashaaman, laa yahrubu, aan cararaynin, walaa yastaslimu, aan isdhiibaynin, dacantuu, waxaan ku muday, dacnatan caajila, mudis degdega ah, birumxin qawiyin, waran xoog badan baan kula muday. Famasaqat ithiyaabu dacnatu, dacnadii baa jeexjeexday, hiyaabahu, dharkiisa iyo qalbigiisa iyo jirkiisa. Wa maata, waana dhintay, kamaa yamuutu alabdaalu, siday u dhintaan dadka halyeeyada ah, alkiraamu, ee sharafta badan, calaa ru'uusi rimaax, warmaha madaxyadooda ay ku dhintaan. Wa kuntu bidaalika, markaan sidaa yeelaya waxaan ahaa, mustajiiban, inaan ajiibayay, liwasiyati cammi, dardaaranka adeerkay, waalidu Cabla, Cabla aabbaheeda, alladii kaana yadcuunii, kaasoo iigu yeerayay, ila alhujuumi, weerar, fi lmawdini danki, goobaha cidhiriga marka lagu jiro, alladii tacjizu shafataani fiihi, oo labada bushimood ay awoodi waayayaan, can tacbiiri, inay muujiyaan. Wadalika min alkhawfi, taasina waxa way waa cabsi daraaddeed, cinda howli lmacaarik, dagaalada shidadooda marka laga hadlayo. Uma yastadriku, istidraad buu samaynaya, maratan ukhraa, meeshiisa horu ku laabanaya, naxwa alxubi, jacaylkiibuu ku laabanaya. Fayaquulu licablata, Cablo wuxuu ku leeyahay: laqad dakartuki, waan ku soo xusuustay, waalqitaalu calaa ashuddihi, dagaalku asagoo meeshii u dambaysay oo ugu xoog badnaa maraya, warimaaxu, warmuhuna, tashrabu, ay cabbayso, min dami, dhiiggayga, wasuyuufu, seefuhuna, tasiilu, ay dureersanayso, min jiraaxi, dhaawacayga. Fahamamtu, waxaan hamiyey, an uqabila suyuufa, seefaha inaan dhunkado, liannaha dakaratnii, waxay xusuusisay, bihakrika, afkaaga, cindamaa yabtasimu, markuu dhoolla cadaynayo. Wa huwa hunaa yalmaxu, halkan wuxuu ku ishaarayaa, ilaa shajaacatihi, geesinimadiisa. Faxaysu nara alfursaana, annagoo arkayna fardoolayda, yusaaricuuna almowta, inay la legdamayaan geeri, inay la legdamayaan, naraa khayaalahu, asaga waxaan arkaynaa khayaalkiisa, yasbaxu bihi, inuu la dabaalanayo, fii caalamin aakhar, caalam kale uu asaguna joogaa. Wa yacuudu ila alfakri biiqdaamihi, wuxuu ugu soo laabanayaa faanka geesinimadiisa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: xiinamaa ra'aytu aljumuuca, markaan arkay jumuucdii cadowga, tatasaayaxu, ayagoo isku qaylinaya, fi lmacrakati, dagaalka dhexdiisa, hajamtu, waan weeraray, hajmatan, weerar, maxmuudata alcawaaqib, cidhib dambeedkeeda la mahadiyo. Wajacaltu, waxaana gudagalay, aqdifu cala alacdaa'i, cadowga inaan tooganayo, muqadama xisaani, faraskayga qaarkiisa hore, xataa tasarbala bidami, ilaa faraskii dhiig uu daboolay. Wa kaanat irimaaxu, warmuhuna waxay ahaayeen, min xawlihi, faraska hareerihiisa, ka xibaali dilaa'i fi lbi'ri, xargaha ceelka lagu cabo oo dhaadheer oo kale. Waalfursaanu, fardooleyduna, tadcuunii, waa ii yeerayaan.
Mustanjidatan bi, ayagoo gurmad i weydiisanaya. Wadalika huwa aladii athlaja sadri, arrintaasna waa arrinta maaragtay qalbigayga qaboojisay. Wa taabat nafsi, naftayduna ay ku wanaagsanaatay. Atacliiq, faallada gabayga. Hadihi alabyaat tatajallaa fiiha alkhasaa'is alfaniya, waxaa ka soo muuqanaya sifaadka iyo khasaa'ista fanniga. Wahiya, waxayna kala yihiin: kow, ana alfaada Cantarata, Cantara alfaadiisu, ashalu, waa ka fududahay, min alfaadi mucdami shucaraa'i aljaahiliyiin, alfaadda ay adeegsadaan shucarada jaahiliyiinta badankooda. Labo, alabyaatu tucdi, abyaaddaana waxay ku siinaysaa suuratan waadixa, muuqaal waadixa, lishakhsiyati Cantarata almutakaamila, shakhsiyadda Cantara ee dhammaystiran. Fa huwa faarisun badalun, waa nin faaris oo fardafuula, badalun oo ahliyey ah. Wa huwa kariimu lakhlaaq, akhlaaqdiisu waa wanaagsan tahay. Uma shaacirun, uma huwa shaacirun, waa gabyaa, mubdicun, hal abuur aw. Saddex, asuwaru fi labyaat, muuqaalada ku jira abyaadda, tusawiru, waxay kuu muujinaysaa, bii'atan badawiya, deegaan reer baadiye, kamaa fi lbeyt athaalith cashar, sida ku sugan beytka 13aad. Lianna albi'ra fi lbaadiyati, ceelka baadiyaha, yaksuru calayha, waxaa ku badan, alwaariduuna, dadka u soo arooraya, bidilaa'ihim, dalowyadooda uga soo arooraya. Fa taraa xibaala dilaa'i, waxaa arkaysaa xargaha ceelka iyo dalowyada xargahooda, kahiiratun fiiha, inay ceelka ku badan tahay, athnaa alistiqaa'i, marka la dhaansanayo. Wa kamaa fi lbeyt alcaashir, sida ku sugan beytka 10aad, fii qowlihi: warimaaxu, warmuhu, nawaahilu minii, dhiiggayga cabaysa. Yatamayasu, nambarka afaraad, shicru Cantarata cumuuman, Cantara gabaygiisu wuxuu ku soocan yahay si guud wa khusuusan iyo si gaar ah labadaba, qasaluhu, qasalkiisu ku soocan yahay. Qasalkiisu wuxuu ku soocan yahay biriqatin, jileec, wa cuduubatin, iyo macaan. Masdaruhaa, waxaa masdar u ah ikhlaasuhu fi lxubi, jacaylkiisu inuu daacad ahaa, kamaa taraa fi labyaat, sidaa ka arkayso abyaadda raqam 2, raqam 10 iyo raqam 11. Khaamisan, macaani Cantara, Cantara macaanidiisu, kulluhaa, dhammaantood, mustaqaatun, waxaa laga soo waraabsaday, laga soo dhaansaday, min almuthul alculya, muthulka iyo akhlaaqiyaadka sare, allatii kaana yataxallaa biha alfaris alcarabiy, oo uu ku sifoobayey ninka faariska carbeed, min iqdaamin, geesinimo ah, wa shahaamatin, sharaf ah, wa najdatin, gurmad ah, wa cifatu nafsin, dhowrsanaan nafsadeed ah. Almunaaqasha. Kow, fi lbeyt alawal istifhaamaan. Waxle beytka u horeeyaba laba istifhaam baa ku sugan. Famaa humaa? Labada istifhaam maxay yihiin? Wamaa macnaa qowlunaa? Maxaase looga jeedaa qowlkeenna ina algarada minhumaa, ujeeddada laga leeyahay labada istifhaam, huwa taxasur, waa qoomamo? Yaquulu Cantarata lidaari Cabla, Cabla daarteeda wuxuu ku leeyahay: takallamii. Famaada yufiidu amru haada? Amarka noocaasa ee wax aan jawaab kuu soo celinayn la amro muxuu faa'iideeyaa? Hal huwa ya'muru daara, daarta ma amraya, am yatamanaa low tatakalam, mise wuxuu tamaninaya inay hadasho? Wamaada yusama hada alusluub? Usluubkaa maxaa lagu magacaabaa fi naqdi alxadiid? Saddex, limaada ucjiba nuqaadu lmuslimuuna? Maxaa loogu cajabgeliyey nuqaadda muslimiinta bilbeyt alkhaamis, beytka shanaad oo ah annanii akhsha alwagaa waacifu cinda almaqnami, beytkaas? Nambarka afaraad, wa mudajajin tucrabu mubtada'an majruuran lafdan. Mudajaj waa mubtada majruuran lafdan, xagga lafdiga waa majruur, marfuucan taqdiiran, xagga taqdiirkana waa marfuuc. Ayna khabaru? Marka khabarkiisii aaway? Shan, maa sababu suhuulati waalcuduubati? Maxay tahay fudaydka iyo macaanka allatayni nalmasuhuma, aan ka taaban karno, fii gasali Cantara, Cantara gasalkiisa? Wa bima yatamayasu fakruhu? Faankiisuse muxuu ku soocan yahay? Fi lbeyt athaamin, beytka sideedaad, xikmatun, xikmad baa ku jirta. Uktubhaa, qor xikmadda, washraxaa, sharax. Sabca, fi lbeyt ataasic kinaayatun, beytka sagaalaad kinaayo iyo sarbeeb baa ku jirta. Xadidhaa, xadid, wa bayin almacna almuraada biha, macnaha ujeedada loola jeedana caddee. Waaya. Sideed, wadixa suurata aljamiila fi lbeyt alcaashir, caddee suuradda quruxda badan ee ku jirta beytka 10aad. Uma bayin lima tadakara xabiibatahu, muxuu u xusuustay xabiibadiisa, maca annahu fii mowqifin xaraj, asagoo ku jira Xaalad adag asagoo ku jira. 9, limaada tamanaa Cantaratu? Cantara muxuu u tamaniyey fi lbeyt 11, beytka 11aad, taqbiila suyuufi, seefaha dhunkashadooda? Wadix ra'yaka bihadi lfikra. Waaya, limaada jaaa almunaada fi lbeyt athani mansuuban? Muxuu u yimid munaadaha ku jira beytka labaad mansuuban, wa fi lbeyt 15 mabniyan cala dami? Anwaacdii munaadaha looga hadlaya. Sajil halaaa mumayazaatin, waxaa qortaa saddex mumayazaat, tamayaza biha usluubu Cantara, uu Cantara usluubkiisu ku soocan yahay, fii lafdihi wa macaaniihi wa suwarihi. 12, araada Cantara, Cantara wuxuu doonay an yuwadixa lanaa shakhsiyatahu almutakaamila, inuu noo caddeeyo shakhsiyadiisa dhammaystiran. Famaa abrazu malaamixi tilka shakhsiya? Waayo, malaamixda lagu garan karo shakhsiyadaas kuwa ugu muuqana waa kuwe? Waayo, qaybtan gabayada ah gabayga ugu dambeeye weeye, inta ka dambeysa waa nafri. Annaabiqa Dubyaani shaacirka la waay. Annaabiqatu Dubyaani fi lictidaar, cudur daarashadii. Atacriifu bishaacir: ismuhu Ziyaad ibnu Mucaawiya. Shaacirka Annaabiqa Dubyaani la magaciisa waxaa la yihahdaa Ziyaad ibnu Mucaawiya. Wa laqabuhu Annaabiqatu, laqabkiisa ama naynaastiisuna waa Naabiqa, liannahu calaa maa ruwiya, sida la wariyey, lam yunadim ashicra, Naabiqa gabayga ma tirin, ilaa bacda an jaawasa alarbaciina, markuu 40 sano kor u dhaafay ayuu gabayga bilaabay. Wa dalaca cala annaasi, dadkiina wuxuu kula soo baxay biarwaci shicri, gabayga midkii ugu cajabta badnaa, dufratan waaxida, dufra waaxida, macnaha qafzatan waaxida oo wasbatan waaxida, bootin hal mara, hal mar buu kusoo booday ee tartiib uma bilaabay. Kamaa yanbugu ay yatafajaru, siduu u burqado almaau biyuhu min yambuucihi, ilbiyoodkiisa. Waqad qasada Naabiqatu, Naabiqa wuxuu u qasday balaada Nucmaan ibnu Mundir malika almanaadira, balaadka ama majliska maaratay Nucmaan ibnu Mundir madaxtooyadiisa oo boqorkii manaadirada ahaa. Wa madaxa, waana ammaanay. Fa ucjiba Nucmaanu bishaaciriyatihi, Nucmaan waxaa lagu cajabgeliyey gabyaannimadiisa. Wa qarabahu, waa soo dhoweeyey, xataa asbaxa shaacirahu, ilaa uu noqday gabyaagiisii, wa jaliisahu, kan la fadhiista, wa sadiiqahu, saaxiibkii buu noqday. Waxtalla bi hada mansilatan siyaasiyatan wa adabiya, arrinkaa daraaddeedna wuxuu ku helay oo ku kasbaday mansilo siyaasadeed iyo mid adabi ah labadaba. Kaanat tudrabu lahu kulla caamin khaymatan, sanad kasta waxaa loo dhisi jiray khaymad xamraa oo casaan ah oo min aljildi, maqaar laga sameeyey, fii suuqi Cukaad, suuqa yaa suuqa Cukaad, marka xajka la isugu imaanayo. Uma yajlisu ila shucaraa, wuxuu u fadhiisan jiray shucarada, fa yuxakimu baynahum, waa kala xukmin jiray, wa yufaadilu, waana kala fadli badnaysiin jiray. Qofkaasaa gabayga badiya ayuu odhan jiray. Wa kaana min bayni man caraduu shicrahum calayhi, dadkii gabayadooda u bandhigay waxaa ka mid ahaa Alacsha Qays wa Xasaan ibnu Thaabit walkhansaa. Munaasabatu nas: kaana Naabiqa Dubyaani waxa uu ahaa shaacir almalik Nucmaan Almundir wa jaliisu. Naabiqa Dubyaani wuxuu ahaa shaacirkii boqorkii la odhan jiray Nucmaan ibnu Mundir ibnu Maausamaa waaya, wa jaliisahu, kan la fadhiisto oo saaxiibka baana waa ahaa. Waqad irtafaca bidalika sha'nuhu, arrinkaa daraaddiis sha'nigiisa kor buu u kacay. Fa asbaxa, wuxuu noqday min saadati Dubyaan, qabiilada uu ka dhashay ee Banu Dubyaan la yihahdo sayidyadeeduu noqday. Wa jalasa, waa fadhiistay, muxakiman, asagoo kala xukumaya, bayna shucaraa'i, shucarada dhexdooda, fii Cukaad, suuqa la yihahdo Cukaad, marka xajka la isugu yimaado waaya. Walamaa ra'a alxusaadu, markay dadkii xusaadda arkeen, xaasidiinta ahaa, cidama mansilata Naabiqa, siday u weynaatay mansilada iyo darajada uu gaaray Naabiqa, sacow bilwishaayati, waxay u ordeen oo ka shaqeeyeen isku dir baynahu wa bayna Nucmaan, asaga iyo boqorkii Nucmaan mid u dhaxaysa. Wa nadamuu calaa lisaanihi, carabkiisa ayay ku alifeen abyaatan, abyaad bay alifeen, ayagoo alifay kabacdina waxay yidhahdeen waxaa alifay Naabiqa fii hijaa'i Nucmaan. Abyaadaasna waxaa lagu caayayaa Nucmaan ibn Mundir. Faqadiba almaliku, boqorkii waa carooday. Wa ahdara dama shaacirihi, wuxuuna baneeyey dhiigga shaacirkiisa, wuxuu yihi qofkii arkaa ha dilo. Fafara shaaciru, shaacirkii wuxuu u cararay Ila alkhasaasinati, boqorradii kaloo Carbeed oo dhinaca maarata Ruum jiray ee khasaasinada la odhan jiray, fi Shaam, dhinaca Shaam ayuu aaday. Wa kaanuu khusuuman lilmaliki Nucmaan, wayna iska soo horjeedeen boqorka Nucmaan ibn Mundir. Waqad laqiya ashaaciru, shaacirku wuxuu kala kulmay Naabiqa Dubyaani fii balaadi alkhasaasinati, majliska boqortooyada ee khasaasinada, tarxaaman, soo dhoweyn buu kala kulmay, waxtiraaman iyo xurmayn. Laakinahu lam yudiq sabran, laakiin wuu awoodi waayey calaa firaaqi sadiiqihi alqadiim, muddo hadduu joogay saaxiibkiisa hore inuu faaruqo saa uga tago waa awoodi waaye. Facaada, waa soo laabtay. Wa dakhala cala Nucmaan, Nucmaan buu u soo galay, mutakhafiyan, asagoo isqarinaya. Wa madaxa, waana ammaanay. Wactadara ilayhi, waana u cudur daartay. Facafa canhu, asaguna Nucmaan waa iska cafiyey. Wa caada cindahu, wuxuuna u soo celiyey ilaa saabiqi xadwatihi, makaanadiisa iyo darajadiisa hore. Alxadwatu almakaanatu walmansilatu wey. Wuxuu u soo celiyey darajadii sare uu haystay in halkiisa ay uga socoto ayuu u soo celiyey. Annas: ataanii abayta allacna annaka lumtanii wa tilka alatii ahtamu minha wa ansabu. Waayo mucallaqadiisii baxarkay ku socotaa, baxru dawiil. Wuxuu leeyahay: ataanii, waxaa ii yimid oo i soo gaaray, abayta allacna, waa taxiya jaahiliya sidoo kale, taxiyatun kaana yukhaatabu biha saadaat alcarab fi ljaahiliya, waa salaan lagula hadli jiray ragga sayidyada Carbeed xilligii jaahiliya. Macnaheeduna waxaa weeye xamaaka allaahu min allaxni, abayta allacni saas loo jeeda. Waayo Ilaaha kaa ilaaliyo lacnad iyo naxariista inuu kaa dheereeyo. Waxay soo gaaray annaka lumtani, inay canaanatay baa soo gaartay. Waayo wa tilka alatii ahtamu minha, waxa aan ka murugoonayo oo murugadu ii asiibtana waa arrintaa daraaddeed, oo wa ansabu, aan la dhibtoonayo. Fabittu, marka waxaan baryey oo waagu ii baryey, fabittu, waxaan baryey, kaana alcaa'idaati, sida gabdhaha caa'idaadka ah, bimacnaa zaa'iraat lmariid wey, gabdhaha dumarka qofka xanuunsan soo booqda ayuu la jeeda. Farashna lii, gabdhahaas inay ii gogleen ayaa u malaysaa, haraasan, qodax, haraasan ay shawkan, qodax wey, bihi yuclaa firaashi, qodaxdaasoo laga sarraysiinayo gogashayda, oo wayuqshabu, haddana lagu dhex qaldayo gogasha gudaheeda lala gelinayo. Marka qofka noocaasa see u horda u seexan karaa? Xalaftu, waan dhaartay buuri, falam atruk linafsika riibatan, dhaartaas aan dhaartayna naftaada wax shaka ugamaana tegin. Walaysa waraa'a Allaahi lilmar'i madhabu, oo waxaan ku dhaaranaya waa Ilaahay buu leeyahay. Qofkuna hadduu Ilaahay ku dhaarto meel ka dambaysa oo loogu dhaartaa ma jirto wey. Walaysa waraa'a Allaahi, Ilaahay gadaashiisa ma jirto, lilmar'i, qofka uma jirto, madhabun ay makhraj, meel looga baxo oo daba ma jirto qof Ilaahay ku dhaartay inaad sii daba gasho. Lain kunta, haddaad tahay, qad bulliqta, in lagu soo gaarsiiyey, canii, aniga xaggayga, wishaayatan, dulmi haddii lagu soo gaarsiiyey, la muballiquka alwaashi, waxaan leeyahay midka ku soo gaarsiiyey, alwaashi oo dulmilowga ah, aqashu, asagaa khiyaamo badan, wa akdabu, oo been badan. Macnaha waa ujeeddadu waxa weeye qofka ku soo gaarsiiyey waa qof beenlowga oo khaa'ina wey uu leeyahay. Walaakinanii kuntu mraa, haddana wuxuu leeyahay anigu waxaan ahaa markii dhibaatadaas dhacday, kunta mra'an, qof ayaan ahaa, lii jaanibun min alardi, waxaan leeyahay dhul waasaxa oo qayb waasaxa dhul ka mid aan leeyahay. Macnaha ula jeedaa qof daciifa oo daliila ma ihi siday u malaynayaan dadka wushaada ah ma ihi. Waxaan leeyahay naaxiyatu min alardi amlikuha wa adkhulu fiiha, dhul qaybo ka mid ah oo aan geli karo oo aadi karo ayaan haystaa. Waaya kuntu mra'an lii jaanibu min alardi fiihi mustaraadun, waxaa iigu sugan mustaraadun, makaanun litaradudi waaldihaabi waliyaab, meel aan ku laalaabto oo marna aado marna ka soo laabto ayaan ku leeyahay dhulkaas. Wa matlabun, sidoo kale makaanun lidihaab, meel aan aado keliyana waan ku leeyahay. Oo yayihiin, wuxuu ka hadlayaa boqorradii khasaasinada oo ka yimid. Wuxuu leeyahay muluukun, waa boqorro wey, wa ikhwaanun, walaalo wey. Idaa maa ataytuhum, haddaan u imaado guryahooda iyo waddankay joogaan haddaan ugu imaado, uxakimu fii amwaalihim, maalkooda anaa guddoominaya buu leeyahay. Wa uqarabu, waana laysoo dhaweynaya, maalkoodana anaa maamulaya, waana laysoo dhaweynaya.
Marka wuxuu halkan ku sheegayaa in nimankaa boqorada u tegey oo ay soo dhoweeyeen oo uu la joogay inaysan khalad ahayn, inuu ku shukriyana aysan khalad ahayn. Sababtaa wuxuu leey adigaba dadka kula jooga oo ku ammaanaya oo kugu shukrinaya, shukrigooda ceeb uma aragtid, soma? Ka ficlika waxay la mid tahay adiga sida aad samaynayso, fii qowmin, qoom aad ku samaynayso, araaka aan u arkay, istafaytahum, inaad xulatay, qoom adugu aad dooratay, oo falam tarahum, uma aada arkin, fii shukri daalika, xulashadaa aad soo xulatay, soo dhoweyntaa soo dhoweysay, hadday kaaga shukriyaan, adnabuu, inay dambaabeen uma arkaysid. Aniguna sidoo kale nimankaa boqorrada ay soo dhoweeyey haddaan ammaano, maarata, kuma dambaabin buu leeyay. Falaa tatrukanii bilwaciidi, marka goodigii iyo hanjabaaddii hore ha iiga tegin, ha igu daynin. Falaa tatrukanii, ha iiga tegin, bilwaciidi, hanjabaadda iyo goodiga. Kaannanii, waxaa u malaysaa, ila annaasi, dadka agtooda, madliyun bihi lqaaru, mid la mariyey oo lagu dhoodhoobay inaa ahay daamur ama laabe ajrabu oo cadhale. Haddii aad maaratay goodiga iga tagto, waxaa noqonayaa neef geela oo kale oo daamur la mariyey, inta cadha ku dhacday oo geela uu ka kala cararayo, saasoo kalea noqonaya. Alam tara, ma waada arkay, ana Allaha, Ilaahay, acdaaka sawratan, inuu Ilaahay ku siiyey sawratan, ay mansilatan rafiica, darajo sara Ilahay ku siiyey buu leey, adoo Nucmaan Mundir ah. Darajadaas taraa kulla malikin, waxaa arkaysaa boqor kasta, duunahaa, darajadaa ka soke, yatadabdabu, inuu laalaabanayo oo isleeya gaar, mana gaari karo. Fa innaka shamsun, adigu waxaa tahay qorax, waalmuluuku kawaakibu, boqorrada kalena waa xidigo wey. Idaa dalacat, hadday qoraxdu soo baxdo, lam yabdu minhunna kowkabu, hal xidigi ma muuqan karto. Sidaasoo kale meesha adigu aad joogto waxay noqonayaan xidigahaasoo kale noqonayaan boqorradu, waxba kama ah. Walasta bimustabqin akhan laa talumuhu, walasta ma walastu bimustabqin ama walasta, labada waa la odhan karaa. Walastu, anigu ma ihi, bimustabqin, mid baaqi yeelanaya, akhan, walaal, laa talumuhu. Laa talumuhu waa maxay? Laa tataxamalu calaa akhtaa'ihi. Qof aadan walaalka ah oo aadan gefkiisa ugu dulqaadanaynin inuu baaqi kuusii noqdo oo walaaltinimadiisa kuusii joogto baadan doonaynin. Laa talumuhu calaa shacfin, ay laa tataxamalu calaa akhtaa'ihi, gefkiisa iyo basaastiisa uguma dulqaadanaysid. Ayu rijaali muhadabu, waa qofma qofka ragga ka mid ah oo muhadabka ah oo ceeb la'aanta ah oo makhaldamaha ah ma jiro wey. Fa in akun madluuman, marka wuxuu ku soo gabagabaynayaa, fa in akun madluuman, haddaan ahay qof la dulmiyey oo sida adigu ay igu dulmiso iguna disho, fa cabdun dalabtahu, addoon baan ahay, addoonkana sayidkiisa baa dulmiyey oo adiga ah, wax kale meesha ma yaalla. Fa in akun madluuman, haddaan noqdo qof la dulmiyey, fa cabdun dalabtahu, waa addoon adigu aad dulmisay, sayidkiisii baa ahayd, adaana dulmiyey. Wa in aku daa cutba, haddaan u saaxiib ahay mid ah, haddaan noqdo mid u saaxiiba cafis, mid in la cafiyo u saaxiiba oo loo cudur daaro u saaxiiba, fa miluka yuctibu, adigoo kale waa kii wax cafin lahaa, kii wax u cudurdaaran lahaa wey. Saasuu leeyahy. Ashar wuxuu leeyahy wasalatni alambaa'u, warkiibaa isoo gaaray, annaka qaadibun minii, inaa ii caraysan tahay, warka ah waa isoo gaaray. Wa hada amrun yuxamilunii humuuman wa mataaciba, arrintaasna waa arrin igu xambaaraysa murugo iyo daal iyo rafaad. Walidaalika faqad bittu leyli, habeenkayga waxaa seexday, wa kaana zaa'iraati, sida gabdhaha dadka xanuunsan soo booqdaa, yadacna calaa firaashi, gogashayda inay dhigeen, shawkan, qodax, kulamaa ji'na liziyaarati, markastoy u yimaadaan booqashadayda. Fatasdaadu bidaalika aalaami, taas waxay sii siyaadinaysaa xanuunadayda. Uqsimu laka billaah, Ilaahay baan kuugu dhaaranayaa, wa huwa acdamu maa yuqsamu bihi, cid lagu dhaarto asaga ayaa u weyno badan, biannanii barii'un, inaan beri ka ahay oo aan shaqo ku lahayn, min tilka alwishaayati, dulmigaas inaan beri ka ahay. Wa anna muballiqaha, qofka ku soo gaarsiiya, qaashin, waa mid khiyaamo badan, kadaabun, oo beenlow ah. Amaa silatii bilqasaasina, xidhiidhka aan la lahaa nimanka qasaasinada la yidhaha, faliannahum asdiqaa'un, waa saaxiibo wey, wa ikhwaanun, walaalo wey, Yuqaribuunanii, waa i soo dhoweynayaan, wa yuxakimuunanii fii amwaalihim, maalkoodana waa ii dhiibayaan inaan maamulo. Kamaa tuqaribu anta rijaalaka, sida adiguba u soo dhoweynayso raggaaga oo fa yashkuruunaka, ay kugu shukrinayaan. Falaa tatrukanii, ha iga tegin, bitahdiidika, goodigaaga, kaljamali alajrab, sida aan la mid noqdo rati cadha leh oo kale, almatliyu, oo la mariyey, lagu dharoobay daamurkii la mariyey, tatajanabu liblu, geel uu ka cararayo. Laqad manaxaka Allaahu mansilatan, Ilaahay wuxuu ku siiyey darajo, yacjizu can alwusuuli ilayha, inay gaaraan waxaa awoodi waaya kullu lmuluuki, boqorrada oo dhan. Wa ina almar'a, qofku, laa yastadiicu, ma awoodi karo, alxifaada calaa asdiqaa'ihi, saaxiibadiisa inuu ilaashado ay u joogaan, ilaa idaa taxamalahum, inuu ugu sabro maahane, calaa aqdaa'ihim, gafafkooda, khaladaadka ka dhacaya inuu ugu sabro maaha. Wa akhiiran, ugu dambayn, fa innii raadin, anugu waxaan raadi ku ahay, bikulli maa yasduru canka, wax kasta oo kaa soo fulaya oo aad igu samayso raalli baan ku ah. In tucaaqibnii, haddaa i ciqaabto, famaa cala sayidi, sayidka maxaa lagu leeyahay, maxaa dushiisa ah, idaa dalama cabdu, hadduu addoonkiisa dulmiyo? Waxba dushiisa ma ahan. Wa in tacfu, haddaa i cafisana, fa miluka jadiirun bilcafwi, adiga oo kale inuu wax cafiyo waa mudan yahay. Atacliiq. Hadihi alabyaat, abyaadaani, tajluu, waxay muujinaysaa, jawaaniba muhima, dhinacyo muhiim ah, min shakhsiyati Naabiqati, ee shakhsiyaddii Naabiqa. Minhaa, waxaa ka mid ah, annahu mutadayinu, waxaa laga fahmi karaa inuu yahay qof diin leh oo diintiisa ku dhegan, kamaa yabdu min lahjatihi, sida laga fahmi karo lahjadiisa, fi lbeyti thalith, beytka saddexaad. Walidaa, sidaa daraaddeed, ucjiba bihi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, Cumar ibnu Khadaab ayaa lagu cajabgeliyey. Wa hada yu'ayidu maa yurwa, taasi waxay xoojinaysaa waxa laga wariyo can Naabiqati annahu kaana nasraaniyan, inuu ahaa nasraani. Uma inahu cadiimu lmansilati, darajadiisu waa weyneed, cinda almuluuki, boqorrada agtooda, kamaa yatajallaa, sida ka muuqanaysa, fi lbeyti saadis, beytka lixaad. Labo, yabduu fii alfaadi Naabiqa, alfaadda Naabiqa waxaa ka muuqanaysa suhuulatun, sahlanaan, wa cuduubatun, iyo macaanaan. Walihadihi suhuulati waljamaal, fudaydkaas iyo quruxdaasi waxay leeyihiin laba sababood. Awaluhumaa annahu yucaddu xadariyan, waxaa lagu tiriyaa xadari baa lagu tiriyaa, dadka magaalooyinka degan oo reer baadiyaha ahayn ayaa lagu tiriyaa, likatrati maa caasha fii balaadi mulki, likatrati maa caasha fii balaadi lmelik, inta badan ee uu ku noolaa majliska iyo xarunta boqortooyada. Wa haanihima, midda labaadna waxa weeye, ana Naabiqata kaana min cabiidi shicri, addoommada gabaygu ka mid ah, dad gabayga diyaariya oo ku laalaabta, mithla Zuhayr, ay annahu kaana yunaqixu shicrahu, gabaygiisa waa kala hufi jiray, wa yuciidu nadara fiihi, eegmada ayuu ku celin jiray, liyusbixa laa'iqan, si uu u noqdo mid ku habboon oo u cuntama, bimukhaatabati almuluuk, in boqorrada lagula hadlo. Saddex, fi labyaati, abyaadda waxaa ku sugan maa yudhiru, wax kuu muujinaya, ana Naabiqata kaana qawiya alxuja, xujadiisu way xoog badnayd, baliiqu liqnaac, qancintiisuna waa xeel dheer tahay, kamaa taraa, sidaa ku arkayso, fi labyaati, abyaadda raqam 5, 6 iyo 7. Nambar 4, walaqad fadala kaiiru min annuqaad, in badan oo dadka gabayga naqdiya ee ka farfaallooda ayaa waxay fadileen annaabiqata, Naabiqa ayay fadileen, calaa jamiici shucaraa'i aljaahiliya, shucaradii jaahiliya o dhan bay ka fadileen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, inahu yajmacu, wuxuu urursaday, sumuwa almacnaa, macno sarreeya, wa intiqaa'i lafdi, iyo xulasho lafdiga uu xulanayo, wa sidqa alcaatifa, caatifo dhab ah, wa ruuxi tadayun, iyo ruux diineed, wa wasfi alcawaatif alinsaaniya, iyo inuu sifeeyo cawaadifta bini aadamka iyo qalbiga bini aadamka waxa ku jira. Khamsa, wanaabiqatu huwa mubtakiru fanni alictidaar fi shicr alcarabi. Naabiqa waxaa la yidhaha waa mubtakirka, waa ninka bilaabay fanniga cudurdaarashada ee gabayga carbeed. Wa abrasu shucaraa'ihi, shucaradiisa ninka ugu muuqan ogoy, mundu curifa, markii fannigaas la ogaaday xilligii jaahiliga, wa ila alaana, ilaa iyo hadda. Wa yadharu, waxaa muuqanaya, ana caatifatahu, caatifadiisa, fii xubbi Nucmaan, oo Nucmaan jacaylkiisa ah, kaanat fii gaayati sidqi, inay ku sugnayd runnimada meesha ugu dambaysay. Walihaada sadara fii ictidaarihi, waxaa ka soo baxay cudurdaarashadiisa, Can ijaadatin baaliga, si aad u xeel dheer inuu u hagaajiyey. Saadisan, wa madaxa Naabiqatu, wa madiixu Naabiqati fiihi, ammaanta Naabiqa waxaa ku sugan mubaalaqatun, ka badbadin baa ku sugan, ku xeel dheeraasho, kamaa taraa, sidaa ka arkayso, fi lbeytayni 9 iyo 10, labadaa beyt sidaa ka arkayso. Wa beytuhu alcaashir, beytkiisa 10aad, mashhuurun jiddan, waa beyt caan ah, tamahala bihi kaiiru min ashucaraa. Beytka fa inaka shamsun waalmuluuku kawaakibu waayo, tamahala bihi kaiiru min ashucaraa, in badan oo shucaraa ka mid ah tusaalay usoo qaateen. Ama alxikmatu allatii waradat fi lbeyti 11, xikmadda ku soo aroortay beytka 11aad, fatanumu, waxay muujinaysaa, can sidqi tajriba, tijaabadiisa iyo waayo aragnimadiisu run inay tahay. Walihaada ishtahara hada albeytu aydan, sidoo kale beytkaasna caan buu noqday, xataa laqad cudda, waxaa lagu tiriyey, min shawaaridi shicri, gabayga shawaaridiisa. Shawaaridda waxaa la yidhahdaa alabyaat alshicriya annaadira alfariida, abyaadda shicirka ee fariidka ah ee aadka u wanaag badan, allatii ishtaharat, oo caanka noqota, ayaa waxaa la yidhaha shawaaridu shicri. Ay iska dhaxlaan oo mar walba la soo qaato ayaa waxaa loo yaqaana shawaaridu shicri. Almunaaqasha. Macnaa maa macnaa qowlu Naabiqa? Muxuu yahay macnaha Naabiqa qowlkiisa la leeyahay ashcaru shucaraa'i annaabiqatu idaa rahiba? Shucarada waxaa ugu gabayga ugu badiya Naabiqa idaa rahiba, markuu cabsanayo. Hadalkaana waa juzun min maquulatin shahiira liahli ladab, dad hadal qayb yar oo ka mid ah hadal caan noqday oo dadka ahluadabka ay sheegaan wey. Iyo naqdiga waxay sifaynaysaa axwaala kibaari shucaraa'i alcarab fii xaalaatihim shucuuriya, shucaradii carabeed xaaladahooda shucuuriga kala duwan. Naabiqa waxaa leeyahay idaa rahiba, waa ninka gabayga markuu baqayo, ay fii xaalati rahbati waalkhawfi, waayo markuu xaalad cabsi ku jiro, mila khashyatihi min qadabi lmuluuk, markuu boqorada ka baqayo, sida hadda cudurdaaray oo kale. Waaya wa Ibnuqaysna idaa rakiba, markuu daabadda fuushan yahay baa la yihahdaa. Ay Ibnuqays cindamaa yamtadii sahwata jawaadihi, markuu faraskiisa fuulo, oo yakhruja lisaydi, ama uu u baxo ugaarsi, oo yarkaba lilgaswi, ama dagaal uu baxo. Zuhayrna ninka la yihahdo idaa ragiba, ay fii xaalati aragbati waadamaci fi thawaabi wasulxi. Acshaa idaa tariba, saasaa lagu kala sheega. Waaya kaana Naabiqatu, Naabiqa wuxuu ahaa yatamatacu, inuu ku raaxaysanayay, bimansilatin adabiyatin wa siyaasiyatin cadiima, mansilo adabiya iyo mid siyaasadeed oo weyn. Wadix hadi alcibaara, cibaarada caddee, wastashhid biwaaqicatin xawla markasihi aladabiy, hal waaqaco daliil keenso markaskiisa adabiga, wa xawla mansilatihi cinda almuluuk, iyo darajada uu ku lahaa boqorada agtooda. Saddex, limaada kaana Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu yucjabu bishicri Naabiqa? Cumar ibn Khadaab gabayga Naabiga maxaa loogu cajabgeliyey? Udkur shaahidan calaa maa taquulu, shaahid u keen waxa aad leedahay. Afar, fi lbeyt thaani, beytka labaad waxaa ku sugan suuratun, muuqaal, liaalaami shaacir, xanuunka shaacirkay muujinaysa. Wadixaa, caddee, wabayin, sidoo caddee, abadawiyatun hiya am xadariya? Suuradu ma suura badawiya mise waa suura xadariya? Walimaada asbaxat suuratu ablagu? Maxay suuradu u xeel dheeraatay xiina dukira alcaa'idaat, marka la sheegay caa'idaadka ama zaa'iraadka? Shan, wadix fikrat albeyt thalith, caddee fikradda uu xambaarsan yahay beytka saddexaad. Lix, albeyt athalith walbeyt saadis, beytka saddexaad iyo beytka lixaad, yuwadixaani, waxay caddaynayaan, jaanibayni, laba dhinac, min shakhsiyati Naabiqa, oo shakhsiyadda Naabiqa ka mid ah. Famaa humaa, maxay yihiin? Toddobo, salaka Naabiqatu fi lictidaari, Naabiqa wuxuu qaaday cudurdaarashada, dariiqatan muqnica, dariiqa wax lagu qanco, fi labyaati alkhamsa, abyaadda shanta ah, min athaalithi xata saabic, laga bilaabo saddexaad ilaa toddobaad. Unhur tilka alabyaat, abyaadda nasri ka dhig, hadal sharaxa oo nasri ka dhig, biluqatika, luqadaada, wabayin dariiqatahu almandiqiya, dariiqadiisa mandiqigaana caddee. Wadix sideed, wadix asuura alkhayaaliya aljamiila, suuradda khayaaliga ee quruxda badan, alwaaridati fi lbeyt alcaashir, ee ku soo aroorta beytka 10aad. Sagaal, fi lbeyt 11, beytka 11aad waxaa ku sugan xikmatun mashhuura, xikmo caan ah. Xadidha, xadid, wabayin macnaha, macnaheedana sheeg.
10, hal naraa, ma u aragnaa, ana Naabiqata, shaacirka la Naabiqa, istadaaca inuu awooday, an yajcalanaa, inaan ka yeelno, nushaariku, inaan kala qayb qaadano, tajribatahu allatii mara biha, tijaabadiisii iyo wayaarnimadiisi uu soo maray? Wadix maa taquul, waxaa leeda caddee. 11, limaada yulaaxadu fii shicri Naabiqa, maxaa looga meecsan karaa Naabiqa gabaygiisa, riqatan wa cuduubatan, jileec iyo macaan, idaa qiisa, marka la barbar dhigo, bisaa'iri shicri jaahiliy, shicirka jaahiliga intiisa kaba soo hartay? 12, mal fanu aladii ibtadacahu Naabiqa, fanniga shicriga ee Naabiqa uu bilaabay oo cidna ugu horeyn waa kee? Wama duruufu alatii jacalathu yabtakiruhu, maxay tahay xaaladda ku qasabtay inuu fannigaa ibtikaaro? Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.